Munaasibadan oo ahayd mid afur ah ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiga Turkish Macaarif. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, maamulka dugsiga, qunsulka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland iyo weliba madax kala duwan oo ka socotay Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga.
Bütün dünya olarak zor bir 2 yıl geçirdik ve bu 2 yıl içerisinde korona sebebiyle bir araya gelmemiz çok mümkün olmadı. Fakat elhamdülillah koronanın tesirinin azaldığı bu günlerde, bu mübarek Ramazan ayında bir aradayız. Rabbimize şükürler olsun.
Labadii sane ugu dambeysay waxaa adkayd in goobahan oo kale la isugu yimaado, dadku farxad ku kulmaan, iyagoo badan ay kulmaan, laakiin maanta bishan barakaysan ee Ramadaan farxaddeeda iyo nimcadeeda aawadeed ayaynu bartan ku joognaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ben Türkiye Maarif Vakfı Somaliland Okul Müdürü olarak hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, okuduğumuz Kur'anları dergâh-ı uliyetinde kabul etsin, makbul etsin. İnşallah günahlardan kurtulmuş olarak bu Ramazan'dan da kurtulmayı hepimize nasip eylesin.
Anigoo ku hadlaya oo ah maamulaha iskuulka Turkish Macaarif Foundation qeybta Hargeysa, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Soonka aynu soomayno, salaadaha aynu tukanayno iyo dhammaan acmaasha saalixa Ilaahay haynaga aqbalo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii ka soo qayb gashay munaasibadda.
Our government and our country will
Dowladdayada iyo dalkayaguba had iyo jeer waxay noqon doonaan mid isbarbar taagta saaxiibadayada halkan si kor lagu qaado oo loo caawiyo iyo ka qayb qaadashada mudanayaasha aanu ku kulannay dhacdadayadan, kuwaasoo ah dad aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo maamulka Macaarif, anigoo uga mahad celinaya munaasibaddan.
And to Maarif Foundation School for this event.
I have a few comments that I would like to share with you, and I hope this would also make our friendship.
Waxaan hayaa waxoogaa faallooyin ah, taasi oo aan rabo inaan la wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa in xidhiidhkeennu uu noqdo mid adag, waayo waxaan jecelahay in Turkiguna dhex maro xidhiidh adag. Sidaasi darteed dadka Turkiga ahi dhaqankooda iyo weliba diintooda waa mid aynu wadaagno. Waxaa jira arday badan oo jecel inay wax ku bartaan dalka Turkiga. Marka ay soo xaadiraan iskuullada Somaliland ayna ka qalinjabiyaan jaamacadaha Somaliland, waxay doonaan shahaadooyin la aqoonsan yahay oo jaamacadeed. Waxaanaan ogahay jaamacado badan oo aan la aqoonsanayn, maxaa yeelay ma tegi karo Muqdisho. Waxbarashada laga helayo Somaliland iyo manhajka la bixiyo waa uu kala duwan yahay.
Not go to Mogadishu. That the education that we provide here in Somaliland and the curriculum that we provide here is different.
Bu güzel şehirde, bu mübarek ayda sizleri okulumuzda misafir etmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Bishan barakaysan iyo waddankan barakaysan inaanu idinku soo dhaweynay iskuulkeenna sharaf weyn bay noo tahay.
67 ülkede faaliyeti olan Maarif Vakfımız 427 okulda yaklaşık olarak 49 bin öğrenciye dünya çapında eğitim hizmeti vermektedir.
Hay-adda Turkish Macaarif Foundation waxay ka shaqeysaa in ka badan 67 waddan. Waxaanu ku leenahay iskuulle in ka badan 400 oo waddan. Waxaanu arday haynaa in ka badan 49,000 oo arday caalamka oo dhan.
5 yıldır eğitim hizmeti verdiğimiz Hergezi okulumuzda, lisemizde mezun olan öğrencilerimiz %90 başarı ile Türkiye'de üniversite eğitimi almaya hak kazanıyorlar.
Ardayda 5-tii sane ugu dambeysay adeegii waxbarashada ka fulinaynay iskuulkan halkan ku yaala, ardaydii ka qalin jabisay 98% waxay waxbarasho jaamacadeed oo sare ugu baxeen dalka Turkiga.
Maarif mezunlarımız Türkiye'de devlet üniversitelerinde Türk vatandaşları ile aynı haklara sahip oluyorlar ve ücretsiz eğitim alıyorlar.
Ardayda ka qalin jabisay iskuulka Turkish Macaarif Foundation waxay tagaan jaamacadaha dowladda Turkiga, waxaanay la xaq yihiin ardayda u dhalatay dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed jaamacadaha dowladda waa u bilaash.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno munaasabaddan afurka ay noo sameeyeen walaalaheen iskuulkan Turkish Macaarif iyo safaaradda iyo qunsulka halkan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka Turkiga. Waana mid ka mid a waxyaabaha runtii aada iyo aada qiimaha ugu leh bulshadeenna in la sameeyo afuradan, dadkeena la xuso, bulshadeena isku timaado.
Waa idinka mahad celinaynaa sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha aada noo samayseen. Sidoo kale waxay sharaf u tahay qaranka Somaliland.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.